La socotaan, garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa lagaga dhaartay inuu galo gudaha dalkaasi Maraykanka, taasoo meesha ka saartay fursadiisii ahayd inuu noqdo garsoore ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dhexdhexaadiya ciyaar ka tirsan Koobka Adduunka. Dad baana durba go'aanka khaldan ee qaabka daran difaacay, waxaana ka mid ah Simon Jordan oo ah ganacsade Ingiriis ah iyo shakhsiyad saxaafadeed. Intiina taqaanana aad ogtiin inuu ahaa guddoonkii hore ee kooxda Crystal Palace ee ka dhisan magaalada London, iminkana wax ka falanqeeya barnaamijka Talk Sport, oo sidoo kale difaacay in dalkugalkii loo diiday taageerayaasha dalka Iiraan. Waxaanu Jordan oo indho ganacsi iyo mid ay ka dhadhamayso caadifadii reer galbeedka xaajada oo idil ku eegaya uu yaraystay khaladka dhacay, isagoo ku mamarsoonaya inay kubaddu haatan ganacsi noqotay oo ay meesha ka baxaan waayihii ay hiwaayadda ahayd. Waxaan weliba eedda dusha ka saaray garsoore Cartan laftiisa iyo wax uu ku sheegay cidda matasha oo umalaha Soomaaliya ama FIFA midood ula jeedo. Yeelkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa difaacday garsoore Cartan oo ay ku sheegtay xirfadle caalami ah oo heybadiisa heerka ku gaaray. Waxaana warbixin ka soo baxday wasaaradda isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan ku tilmaantay mid ay aada uga xun tahay, iyadoo sheegtay inay shaqayn waayeen dadaaladii diblomaasiga ahaa ay arrintan uga geed fadhiisteen maamulka Maraykanka iyo xiriirka kubadda cagta caalamiga ah ee FIFA, oo ay ku sheegeen mid aanay ka suurtagelin inay kasoo baxaan natiijooyin togaan. Cartan oo ah garsoore dhalinyaro ah oo ku guulaystay abaalmarin caalami ah ayaa Sabtiga loo diiday inuu galo dalka Maraykanka kadib markii uu ka degay garoonka caalamiga ah ee Miami International Airport. Waana afhayeen u hadlay waaxda kastamada iyo ilaalinta xuduudaha ee loo yaqaano US Customs and Border Protection ama CBP uu diidmada ku tilmaamay mid ka soo baxday baaris caadi ah. Wax uu ku tibaaxay walaac dhanka hubinta ah oo ay ku guddoonsadeen inaan garsoorahan heerka caalami lagu fasixi karin gudaha dalka Maraykanka, ti ay jirto in Cartan uu yahay garsoorihii sanadkii tegay ee 2025 ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika oo idil.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhan kale, waxaa imika isa soo taraysa taageerada caalamiga ah ee uu helayo garsoorahan Cumar Carte. Tusaale, Keith Hackett oo ah guddoonkii hore ee garsoorayaasha dalka Ingiriiska ee qabtay horyaalka EPL ayaa soo jeediyey in Cartan ay FIFA farta ka saarto 100,000 ee dollar ee loo qoondeeyey in la siiyo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya tartanka Koobka Adduunka ee 11-ka bishan ka bilaabmi doona dalka Mexico, oo la martigelinaya tartankan dalalka Canada iyo Maraykanka. David Eby oo sidoo kale ah siyaasi caan ah iyo qareen, sidoo kalena soo xukumay gobolka British Columbia ee dalka Canada, ayaa isna ku casuumay Cumar Carte inuu yimaado dalka Canada oo weliba ciyaaro ka dhexdhexaadiyo magaalada Vancouver ee ugu ballaaran gobolkaasi. Hillary Clinton oo ah wasiir dabadeedkii hore ee dalkaasi Maraykanku ayaad u cambaaraysay go'aanka Cartan loogu diiday inuu cag dhigo ciidda dalkaasi Maraykanka, iyadoo farta ku fiiqday in ciyaaruhu ay yihiin kuwo dadka isku keena balse aanay kala dirin. Waxaa dheer in durba nabsigii Cartan uu muuqdo mid ka soo baxay FIFA, waayo Michel Platini oo ah guddoonkii hore ee xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa dacwad dembi kusoo oogay guddoonka xiriir kubadda cagta FIFA ee Gianni Infantino, oo lagu xanto inuu yahay nin aad iskaga gadaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oo ah ninka ka dambeeya siyaasadan khariban ee fiisaha loogu diiday Cumar Carte. Si kastaba se, hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidii caadiga ahayd arrintan qaab dulxaadis ah u wajahaya, balse iska badaa inay wax ka qabtaan sumcadarrada Soomaaliya ka haysata dunida socdaalka iyo dalkugalka, oo ay sababta ugu weyna yihiin musuqa baahsan ay Soomaaliya kaalinta koowaad sanad kasta uga jirto, taasoo ay madaxda dowladda federaalka laftoodu qayb libaax ka qaataan, sida aanu halkan ku muujin doono. Tusaale, 5 maalmood ka hor, 27 dal oo ku midaysan Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inay xayiraado dheeri ah saari doonaan fiisayaasha la siiyo Soomaaliya. Waxaana waxyaabaha Soomaaliya lagu haysto dabcan ka mid ah fiisayaal isxambaar ah oo ay kulug leeyihiin madax sare oo ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar badan oo ka tirsan howlwadeenkeeda. Waxaa intaa dheer ballamo kale oo ay sheegeen inaanay ixtiraamin isla madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Muqdisho haddii aanu egnana, Turkiga oo doonaya inuu Soomaaliya la yeesho xiriir ilaa xad ka maqaam sarreeya dalalka kale oo dhigan leh, wuxuu markii hore bilaabay inuu dadka fiisayaal caadi ah ugu soo saaro qiimaha sicirka caalamiga ah, balse waxaa taa qurmiyey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, min kuwa sare ilaa agaasimayaal raadinaya fiisayaal gaar ah iyo shacab doonaya inay ka tahriibaan nolosha adag aan isla madaxdaasi doonaynin inay wax ka qabtaan, ilaa markii dambe aada loo adkeeyo helitaanka fiisaha Turkiga oo haatan lacag aada u badan ugu kaca shacabka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Bishii Sebtembar ee 2024-kiina, safaaradda Talyaaniga ee magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqday inay gabi ahaanba hakisay fiisayaasha loo soo saaro Soomaaliya ee lagu maro aagga loo yaqaano Schengen Zone ee Midowga Yurub.
Waxaana go-aankooda u cuskadeen waxay ku sheegeen howlo musuq ah iyo tahriibin ay kulug leeyihiin qaar ka tirsan madaxda dowladda federaalka iyo shacab sita baasaboorro diblomaasi oo aada u fara badan. Weliba ku daro, bayaankan waxaa laga soo saaray safaaradda uu Talyaanigu ku leeyahay magaalada Nairobi, oo iyadu maamusha howlaha fiisa bixinta ee safaaradda Talyaanigu ku leeyahay Muqdisho. Ogow inay safaaradda Talyaanigu ay Muqdisho saaxi ugu shaqayn kari weydo lafteedu waa eed ay wada leeyihiin isla Soomaalida iyo maamulkeeda ku dhisan hanaanka isla meeraysiga ee weli xalka u helilaa arrimahan ragaaday iyo xaajadan ribatay. Haddaba qiyaas marka dowladda federaalku maanta soo saarayso bayaano isqaafis ah oo ay oohin yaxaas ugu qubayso dhibka qabsaday garsoore Cumar Cartan iyo kumanaan kale oo Soomaali ah oo aan iyaga laba aqoonin, oo ah dadka ay gabeen mas-uuliyaddii wadareed ee ka saarnayd, balse ay ka doorteen danahooda gaarka ah. Haddaba ma kula tahay in arrintan lagu xallin kari doono bayaano golokafuul ah oo cambaareyn ah oo marmar arrimahan oo kale laga soo saaro? Su-aashaasina dabcan sideeda ayay u taagnaanaysaa inta xal lagaga helayo waqcadan ceebeed. Dhan kale, waxaa weli shaqayn lahaa xabajoojin lagu doonayay in lagu hakiyo weerarada lagu hayo dalkaasi Lubnaan, halkaas oo Israa'il ay afar qofood ku dileen koonfurta Lubnaan Jimcihii, iyadoo weliba ku doodaysa inay sii wadayso bartilmaameedsiga waxay ku sheegtay Lubnaan, walow ay duqeynayso xaafado ay leeyihiin dadka rayidka ah. Waxaana ilaa imika sii wadaa duqeymahaasi kadib markii Xisbullah ay Khamiistii kasii horreysay diiday tibxaha heshiis lagu sheegay in hubka lagaga dhigi doono. Haddaba wariyaha rugcadaaga ah ee CNN Christiane Amanpour ayaa la fadhiisatay madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Aoun, oo ay naadir tahay inuu la hadlo warbaahinta caalamiga ah, mar ay kula kulantay caasimadda Bayruut, oo dabcan ka mid ah meelaha sida dulmiga ku dhisan imika loo duqeynayo. Sida aad ogtihiin, Xisbullah oo la aasaasay 1982-kii ayaa la dagaalantaa gumaysiga kaga soo duulaya dhinaca koonfurta, iyadoo ay la yaab lahayd in ciidankii dhammaa ee Lubnaan lasoo sawiray iyagoo sidii dad caadi ah uga soo qaxaya furmaha dagaalka ee koonfurta Lubnaan maalmo un ka hor intii aan Israel bilaabin weerarka ay ku qabsatay koonfurta dalkaasi, oo weliba si cadna u sheegtay inaanay markan dib uga bixi doonin sidii dhacday 2000, oo ay halkaa halhaleel uga carareen kadib markii ay kululaysay isla kooxda Xisbullah. Yeelkeeda, saxaafadda caalamka ayaa la yaaban in madaxweyne Joseph Aoun uu weerar nacasnimo ah ku qaado Iiraan, oo ah dalka qura ee ku taageeraya inay wax iska caabiyaan, isagoo weliba mikrofon u qaatay ciidanka xariisul Jamhuuriga dalkaasi, iskana dhigaya sidii nin Lubnaan difaacaya oo wax ugu tooran.
Agree with it, they don't approve this agreement, what happened. It's not your country, it's our country. It's our obligation. It's not your job to interfere into our country. I reject this statement totally because our people being killed, our houses being destroyed.
Waxaanu Cawn oo u muuqda nin leh "War noo daaya, hana dilaan" uu yidhi: "Lubnaan ma aha dalkiinnii ah, waa dalkeenna. Waajibna idinkama saarna, shaqadiinnana ma aha inaad dalkeenna soo faragelisaan. Waxaa la burburinayaa waa dhulkeennii, waxaa la duminayaana waa guryaheennii. Idinkuna waxaad Lubnaan u adeegsanaysaan uun xeelad aad kula gorgortantaan dalka Maraykanka." Hadalkan Cawn ayaana dad badan imika xusuusiyey qisadii Nabi Muuse calayhi salaam ka qabsatay doqonkii uu dulmiga lagu hayay beri uga hiliyey. Soomaaliduna waatii horey u tiri: "Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.